Maa nolosheeda u dambeysay. Masaan baa noloshayda u dambeysay. Kabahaygii xataa masaajida xala soo sexdaa la iiga soo xaday. Adduunka oo dhan aa iga soo horjeestay. Waxaan soo biyo ma garanayo.
Abaa fiican, fadhiiso. Xaaladda ka waran? Maba is aragnaa ni adanoo guriga isla joogno.
Isla joogna is arkaynin.
Haye, ii waran, jawiga mala qabsatay?
Haa wallahi, maasha Allah.
Haye.
Waa iska fiican, see tahay?
Waa fiican aniga, maasha Allah.
Maasha Allah.
Inaa check up aadida soo fiirina sooma cuniga?
Cunuga haa abaayo.
Haye.
Inaan soo fiiriyaa waaye.
Caajis caajis iyo wax ma dareemaysaa?
Caajis iyo daaldaal waxaas, laakiin dhib ma lahan.
Haye.
Muhiimadda waa inuu cunugayga ii noolaado.
Waad tala fadhiisaneen. Noo soo gal. Sel. Bita.
Buu.
Maasha Allah.
Iyo waran, see tihiin?
Waa fiicanay.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Ii waran bal hooyo, seeta saad?
Waa fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Ii lagu arkabo.
Waan joogale.
Maamada soo waday banaanka ayaan way soo laabatay, ayadoo way baxday. Soo anoo meel ka oo yani xafiis jooga ayaan isku aragnay. Kadib arrintaa ugu dhacay oo u sheegay inay wax fiican ay sameeyeen, wayna ka shaqaysay. Hadda sababtaas ay maanta ay soo raacday, guriga u imaatay. Adina waa kana hooyo wayna soo dhaweysaa lagaa
Ada ilaahas iska dhaaf, hala raadin ma ku dhihino.
Anigu ku dadaalay taas inay dhahdo kulama faana aniga.
An maxaa igu dadaalay buu? Cunugayga ani waan korsani karaa, waa isku kalsoonahay. Meelaa hadda iiga dhaceysaa wallahi.
Fiiri, qof masaakiin aad tahay, aan nolosha yani nolosha nolosha walaal macaani.
Ma laga dhex gala aniga? Markii hore maamada gabadha way soo xumaysay, soo maaha?
Way saamaysa, laakiin bini'aadam ma wada
Ma khaldami karaan, wiilkeeda qaladkiis kalaa sooma?
Okay, qaladkeeda wiilka ayada.
Iyadoo wiilkeeda qaladka uu leeyahay, haddana qaladkii oo dhan dusha ani layga saaro oo laydhahe wiilkeyga cunuga ma
Hadda maxaa ka ognay hata haddii ay gabadhan inay si fiican ula hadasho ay wadato inay gadaal ka xumaanaynin?
Gadaal kama xumaanayso. Qofka ku
Maya, aniga ma xumaanaye. Taa qof weyn baa ahay, qaladkii qofku uu ka dhacaa, ma fahanteen? Gabadhan hooyo qaladku waa kaa galay. Mana ogeyn inay mataqaanaa arrinta eesaan ahayd. Markuu wiilka ii sheegay.
Anaa Wallaahi bilaahi adeeg waa dhameysaba. Anoo taariikhda ogaanta ay igu sameysa hadda soo raadsanayo wiilkeyga.
Waa ku soo raadinay.
Wiilkaadina uurka ii yaal adidoo adoo og aasoo iguma inkirin.
Fiiri, maama, fadhiiso, iska daa gabadhan waa maanta taagan tahay.
Marwa, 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 asalaamu calaykum. See tahay? Maasha Allah, xagee u socotaa guriga? Ma joogo maad, kiradu bixin waaye, gurigana waa ka xiray. Waxaa waaye lacagta gurigu bixin waaye, anigana lacaga oo bangiga deyn igu leeyahay dabaqa. Marka waxaa waaye
Aniga lacagta taariikhuna waxaa ku siin jiray, mas maxaa u sugaysay?
Marka waxaa ku dhahay 2 bil gurigaas uu xirnaa, yaanana lacag muu bixinin. Guriga waan ka ceyriyey, qufulaan saaray. Marka anigana lacag hadduuna qofka bixinin, hadda dadaa ka kireen rabo maamada hadda markuu doo marino meeshaan maamadaasaa ka kireen rabo
Dhib ma lahan, lacagta aniga taariikhun inaan bixin jirnay waa ogeed, maadaama 2 bil dhan oo gurigaas ku xiran yahay, had lacagtaada anaa ku siinayo.
Lacagta waa wadaa moo? Okay, waa lacagta haddaa wada, anigana labada bilo horena waa siina oo xirnaa.
Waxa dhan anaa ku siinayo, dhib ma lahan.
Hay hay, bis waa markaas diyaar, waa u furaa markaas.
Dhib ma lahan, anaa ku siinayo lacagteeda.
Okay, waa markaas. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, okay, waa hadda guriga waa kuusoo furayaa, waa israacayna soo bax.
Saas quruxda badan maaha inaad maamada la hadasho, qurux badan ku dheh. Saas qurux badan.
Abuu kuleelka
So qof qalad qalad uu ka dhacaa, qaladkana waa la sixi karaa.
Karkarka iyaga iga keen hadda aan karaya ii jeedo. Aan markaa hadda isoo wadaysa meesha ay keenaysa.
Okay, cuniga aabuu leeyahay, cunigan wacd maaha.
Horta sidaa
Dadkiis waa la garanaa. Walaale macaan, hadda waxaa la iska
Xal baa hadda u soconaa mataqaanaa gabadhi maadaama shal aan xumeyna maanta inaa wanaajinaa rabnaa.
Xal haddaa u socotiin odayaalaa la imaan lahayd. Aaway Odayaasha.
Odayaal? Anaaba oday oo waalidkii guriga ah.
Guriga ma lahan oo wax maanta qaban kara ma lahan oo hadal marka askari hadda soo wadata lacag ay siiyaan.
Haddaa waalid tahay.
War iyagoo dhan cid bilo aadan taqaana maahan, cid aan cid naxariis dhan ku jiro maahan.
Inaa xaalmalin malisiin waayo gabadha. Waa soo xumayseen.
Waa Cid aan raaco ama qof aan isku daba aamina ma arki. Halaha inta aa joogo hadda ay dhibsanayso guri kale aa raadsana tooreyso waa aadi karaa, waa bixi karaa, laakiin ani maamada inaan raaco ma qasbaysid.
Aqoon wadadaas marayso lagu soo xumeeyey aniga.
Waa mahadsantahay, asxaan waa ii fishay.
Mana kugu sheeganay. Laakiin hadda qaladka maamada, hadda maamadana waa keenay, ani ballan wax kaa qaad maamada ku keena caafimaad kusoo xalina.
Abaalkaasna waan ku hayaa. Iska dhaaf ma ku dhihino.
Hadda waa waalid baan ahay iyo xishme waa kusoo raadiyey.
Maxaa ku xishmadeeya?
Markaas albaabka waa kuu furay, insha Allah markaa sheekaysanayna.
Insha Allah. Hay, waa mahadsantahay.
Maxaa seen ku raacaa marka taariikhda ii saaraysa ma ilowda ani ma iloobin.
Maya, Wixii waxaa way dhaceen.
Hataa heer waxaa gaartay inay dhahdo wiilkayga anaa kuur uma yeeli karo, wuu yaryahay, ma qaangaarin.
Waxaas way dhaceen, iska ilow. Ani hadda xal baa diyaar kuula ah.
Ma iloobi karo. Qof markuu wax la yeelo ma hilmaamo, laakiin qofka yeelo wuu hilmaamaa.
La yeelahayo ma hilmaamo.
Ani ma hilmaami kari waxyaalaha Kuma raaci kari.
Hadda waxaasna kaa xaal mariyaa rabaa, qof weyn soo raadiyaa ahee waa kaa xaal marinaaye.
Aa, wiilka. Wiilka maxaa usoo wadi weysa?
Wiil lama wado, gabar kalaa joogta xaafadda oo anu ma ku raaci karin habar yar, iska bax, waa fasaxantahay.
Ha igu gacan seerin, qof weyn baa ahay, waa kusoo raadiyee, bal inawadoo maaragta
Waxyaalihii ay igu soo sameysay markaa soo xasuusta raaco wadaa sheegtaa hadda wax yaraa iska kaa celcelinaya intaan ku raaca iska dhaaf.
Waa anigu qof weyn ma hadda soo baxsanaysaa.
Adi hadda ma aqoonsantee uurka inuu wiilkaagu yeelay?
Waa aqoonsanahay.
Cunigan caloosheeda
Waana
Maxaa marka hore waa aqoonsan waaysa hadda markii aqoonsanay.
jira. Isdeji adi.
Gurigiisaa isku dhexdhexaysan shiir iyo boorka gurigaa ka maqan lagu ogyahay. 2 bil xirnaa ah, guri 2 bil xirnaa, wasaqda iyo busta way ka muuqataa wallaahi, laakiin 2 bil mahad intuu aaday waa la yaabay. Yaa Ilaahay waa yaab. Wallaahi yaab waaye. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin aa hantidiis ka dhacay oo 2 bil guriga ka xiran yahay, hadda meel uu aaday ma aqaani, ma aqaani. Hadduu hadda ii arko muxuu igu sameyn doonaa? Laakiin qof i jecel uu ahaa inuu wax igu sameynayo ma umaleynayo. Qofka hadduu jecel dhab ku hayo, wax kasta aa ku sameysid inuu kaa fogaanayo ama inuu wax kugu sameynayo maba ila ahanbo.
Cunigan caloosheeda ku jiran inuu dhiigaaga yahay.
Haa.
Maanta haddii gabadhan ay ku raacdo Inaadan nolosha ku xumeyneynin.
Waa wax maanta halkaasi keenay. Nolosha kuma xumeynayo, waa xaal marinayo, waa wanaajinayo. Ilmahaasna anagaa dhalnay, waana kaxeysanayaa yahay ogolaad, qof weyn baa ahay.
Haysaada.
Ma raacayo.
Qof weyn oo hooyada oo kale.
Hooyaday kale hadday ta gabadheeda oo kale ah, maxay shalay iisoo fiijinaysa guriga iiga soo bixinaysa?
Qaladka wuu dhacaa qofka biniaadamkana haa, qalad wuu ka
Shalay ahayd.
Shalay ahayd.
dhacaa. Soo ma ogid?
An qaladka muxuu u dhacaa taa? An qalad ma u dhici kara.
Okay, qaladka ma sameynno. Waxaa lagu ku raasay soo maahan, waxa baalkii qof kugu soo raasay miya?
Hadeerta inaa wacwaa marna ma iga qabaneyn, marna wuu dansanaa taleefankiisa. Ilaahow iga qabtaa. Wuu ii galay. Okay, wuu dhacay.
Yasmiin.
Ha, hello.
See tahay, ma fiican tahay?
Haa Yaasmiin, waa fiicanahay. Intee joogtaa?
Inaan ku arkaa rabaa, intee joogtaa adi?
Intee imaanaya? Ma ku imaanaya ani?
Ani gurigaa joogaa, ninkii aa wacay oo ninkii aa hoos isku aragnay 2 bil inuu guriga xirnay waxaas dhan uu ii sheegay. Marka inaan ku arkaa rabaa, adi guriga igu imaaw.
Maxaa ka heshiinaynaa ani adi?
Horta waa hadlaynaa, guriga igu imaaw.
Yaasmiin see guriga ku tagtay? Naagtan ma waalan tahay mise qofaan bilaadan ahaynaa isoo wacay ani? Qof saas dhan ii gala, lacagta iga dhacay, soo ii soo wacana gurigeyga u joogaa, maxayse ka wadaa?
Dhib malan, gurigan busta inaa jajafo oo kala toosiyo, aslan isku dhex yaacsan yahay. 2 bil dhan uu xirnay, wallaahi yaab waa.
Bal hadda hooyo ina keen, bal qof weyn waan kusoo raadiyey baan ahay. Bal nabadoo maaragtaa soo bax, raali noqo, waan kaa xaal marinaynaa wiilkaygii, annaga dhan waan ku xaal marinaynaa. Bal soo bax, bal waxaan rabnaa inaad aan kaa dhaqno bal xumaatada iyo waxa qalbigaa noogu jire. Bal soo bax nabad. Soo bax.
Waaya dhow laakiin mar dambe hadaa lii xumeyni doonin.
Bal gabadhaydoo kale May gabadhaydoo kale aad tahay, ma rabo inaan ku xumeeyo ee soo bax, bal soo kac.
Waa iska kaa Dharaan soo xiranaa, soo qaadan.
Aye, bal soo xiro dharkaaga.
Mahad, ma imaada? Soo fadhiiso.
Yasmiin.
Ani waay, soo fadhiiso.
Yasmiin.
Ani waay Mahad, maxaa kugu dhacay? Ani waay, haa.
Yasmiin, ma xaafadda joogta?
Ma aaminsanid, ma aaminsanid miya? Ani waay Mahad, soo fadhiiso. Allah.
Yasmiin.
Mahad, Allah, Mahad, Mahad, bismillah, maxaa ku dhacay? Mahad, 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 kac, ani waaye, kac, maxaa kugu dhacay? Ka kac bal dhulkan, kac, kac, ani waaye.
Yasmiin.
Ani waaye, ma aaminsanid, ma aaminsanid inaa ani imaade? Lacagtaada xitaa waa kuu keenay. Kac bal, waa hadlaynaa horta, dhulkan ka kac. 2 bil dhan intay ku maqneed? Lacagtaada hal shilin kama maqnay, ijaarka bisaa ka bixiyey. Waana kuu soo noqday ani.
Yasmiin.
Ani waaye, kac bal dhulkan ka kac horta. Fadhiiso. Maxaa kugu dhacay? Fiigsantay. Ani waaye, waa soo laabtay. Lacagta waa haysataa, ani waa i haysataa. Bas caadi iska dhig. Maxaa adigan saan kuu galay? 2 bil intay ku maqneed Mahad? Maxaa ii soo wici weysay?
Maxaa yeelanaysa adiga?
Aniga hadda waxaas dhan waa laga soo gudbay, kow dheh, waana kuu soo noqday.
Maxaa kuu kalifay inaad saan ii gashid?
Waxyaalo badan ay u kalifeen, laakiin haddeerta ani waa kuu soo noqday, dhib malahan.
Yasmiin, ma ii sheegi kartaa waxaa saan iigu gashay?
Horta ani lacag la'aan ma ihaynin Mahadow, laakiin midda igu kaliftay waxay tahay gabadhaas masaakiinta ku jecleyd nafsiga aa ka gashay bis. Waxaa isdhahay kuleelka ha arko oo gabadhaas xaq ku leeheyd saa u gumaysan jirtay Ani waa i jecleed oo gumaysiga iyada ku haysa iguma haynin, laakiin berina waa igu samayn lahayd le. Ilaan ushii maanta walaashaa ku dhacday.
Marnaba saas ma kugu soo gelinayo.
Ani ma igu samayn lahayd, laakiin gabadhii yaa ku samaysay.
Waa iska ogaa inaad soo laabanaysid, tuugana aan ahayn, lacagna aan u baahnayn.
Ani tuuga miyo Lacagtaadana ma u baahni, Mahad. Kow dheh, hadeertaanna waxaa sameynaynaa inaan Sahro raadina waayo.
Waxa hadda lacagta ugu boodayay.
Oo kuu soo celiyo.
Waxa hadda lacagta ugu boodayay. Lacag la'aan adduunka qof socon kara malaha.
Lacag la'aan lama socon karo, hataa jaakadan say usoo ureyso dhar xitaa ninka maku siin waayo.
Inaa banaanada dabirsado aa bilaabay aniga.
Hadeertaan dhib malahan, kow dheh, Sahraa raadinaynaa, Sahra gurigeeda kusoo celinaynaa. Awalba anaa nii soo dhexgal dhexdiina ku jira, waan niga fogaana ani, ma garatay? Ani kulaalka bas inaa ku tusaa rabe, haddana qof wax oo fahmaa naqataybo.
Haddaa Zahra keentay. Adiga intee iga aaday?
Ani dhib malahan haddaa adi jeclay, haddaa adi weli Ya.
Waa ku rabaa aniga. Waa ku rabaa aniga.
Ani haddaa i rabto dhib ma Dhib malahan, labadeenaba waa iska qabi kartaa.
Adaana si dhaba kuu jeclaaday.
So inaa xaqa siintid le, ayadana xaqeeda aad siisid, anina xaqeyga aad siisid.
Wiilkii madoobaha dheeraa ma xasuustaa?
Muhiimadda intaas waa.
Oo soo badbaadinayo.
Haa.
Wiilkaasaa ka dambeeyey jabkan iyo inaasaan u rafaado.
Torres.
Ma fahanti?
Ani xitaa saaxiibtiis way buush garan jirtay, lacagta ninkaas kasoo qaad saan samee.
Waa ogaa wax kasto.
May kuu sheegeen?
Wax kasta aniga waa soo ogaaday.
Okay.
Waa la ii sheegay Torres xataa inuu ku amar bixiyey, waa ogaa.
Haa, isagaa i wadaybo.
Halkaasaa supportka ka heshay, soo maha?
Mhm.
Waxaas hadda dhib ma laha. Zahrana in Canada loo diray waa ogaataa umalayna, waa maqashay.
Maya, yaa Kanada u diray?
Maankeeda Canada u diray.
Haa.
Marka
Hadda Saare maba joogto, mana soo noqonayso. Qof silacaas dhan loo sameeyey, lagu sameeyey. Muhiimadaadi waa caafimaadkaaga iyo lacagtaada inaa kusoo celiye, ma garatay? Anina markasta garabkaaga jooga.
Maya, sidii adiga hore la ii noqo, marwadeydii xaaskayga noqo. Ana waa isbedelaa, qof kaloo biniaadana saas mula dhaqmaayo.
Okay, diyaar waayo.
Waa aamini lahay maanta inay hor joogtid.
Iska aamin, lacagtaada waa haysataa, naagtaadana waa haysataa.
Tan waxba maaha, qof ku jecel haddaa haysatid.
Ani waxaa ku dhihi lahay marka xaqa inaa
Tan hadday imaanaysaa, ma fahanti?
Been maahan, ani waxaa ku dhihi lahay mataqaanaa.
Kaliya ana lacagtaas waxaa ugu booday deeman lagu leeyahay, ma ogey, nafteeda uguma boodin, ma fahanti?
Okay, dhib maahan.
Adduunkii dhan iga soo horjeestay, Yasmiin.
Adi weligaa qof dumar ah ha ciilin, qof dumarna ha ku sameynin, maxaa la ayadoo ku jecel.
Wax badan intaan safarkan kusoo jiray, dhibkaan intaan maraayo, nolosha wax badanaa ka bartay.
Soo maaha?
Mana laga yaabo qof biniaadan dambe inaa ku dheelo.
Ilan gabar way kula dhalatay, waa dhalay, waa walaashaa, waa xaaskaaga. Maanta anigu lacagtaas dhan waxaa u qaatay inaa kulaal yar aa soo aragtid, maantana waa aragtay kulaalka.
Abaalkan waxaa ku guda ma aqaan, cashar fiican ay dhigtay, noloshaydana wax weynaa ka bedeshay.
Dhib maahan, aniga la iska kee cafi inta labadan bil xumaatada aa kugu sameeyey, dhibaato badan aa ku marsiiyey, 2 bil gurigaaga u xirnaa, intaasaaba calool xanuun ah.
Cafisa iga tahay. Hadda gurigaygaa joogaa miya? Waa qubaysan karaa, waa iska bedeli karaa.
Haa.
Waa aamin ilaahi, wallaahi waa aamin ilaahi hadda gurigayga inaa joogo. Waa aamin ilaahi gurigayga inaa joogo, Yasmiin.
Waa aaminaysaa, waana ku qasban tahay. Orod shower qaado.